Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo. Waxay sheegayaan in ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika AMISOM ay gobolkaasi ka xireen guddoomiyaashii degmooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow. Waryaheena Maxamed Cali Maxamed aynoo faahfaahiyay warkan.
Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi lagu xiray guddoomiyaasha degmooyinka Beled Xaawo, Luuq, Doolow iyo taliyayaasha ciidamada Jubbaland ee gacanta ku haya degmooyinkaasi, sida ay sheegayaan warar heshay warbaahinta Kulmiye. Guddoomiyaasha degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow ayaa wararku waxay sheegayaan in la keenay degmada Luuq, halkaas oo isna uu ku xirnaa guddoomiya degmadaasi. Howlgalkan lagu soo xiray taliyayaashan ciidan iyo guddoomiyaasha ayaa waxaa iska kaashanaya, sida wararku ay sheegayaan, ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya iyo militariga dowladda. Guddoomiyaha Luuq Maxamed Cabdulaahi Gardhuub, guddoomiyaha Beled Xaawo Cabdilcasiis Xaareed Cabdulaahi, guddoomiyaha Doolow Bashiir Xasan Cabdulaahi ayaa warar aan la xaqiijin waxay sheegayaan in mas-uuliyiintaasi saacadaha soo aadan loo soo wada Muqdisho, sida la sheegay, oo lagu maxkamadaynayo. Guddoomiyaashan iyo taliyaashan maanta la xiray ayaa waxaa la sheegayaa in si gaar ay kaga amar qaadan jireen wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, waxaana la sheegay wasiirka amniga Jubbaland ay u xiran dowladda uu si gaar u maamuli jiray degmooyinkani. Sidoo kale wararka halkaasi ka imaanaya ayaa sheegaya in ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugnaa degmadaasi ay intooda badnaa ku biireen ciidamada militariga Soomaaliya. Waxaa sidoo kale soo sheegaya in gudaha Luuq ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee diidan inay ku biiraan militariga Soomaaliya. Si guud waxaa uu jira khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kaas oo salka ku haya arrimo ku saabsan doorashada dib loogu doorta madaxweyne Madoobe. Waxaana sidoo kale arrintan imaanaysaa iyadoo weli magaalada Muqdisho xukun sugo uu ku yahay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dowladda Muqdisho ay ka xirtay isagoo ku wajahan Itoobiya.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Wararka dheeraadka ah ee xarigan ku saabsanna waxaa ka mid ah, sida wararka ay nagu soo gaarayaan, markii la xirayay guddoomiyaashan waxaa loo sheegay inay ka qaybgelayaan shir ka dhacaya deegaan Jajabana la yidhaahdo oo Itoobiya ku yaala, kadibna xabsiga ayaa loo taxaabay. Waxaa sidoo kale la xiray gudoomiye ku-xigeenada qaar ee degmooyinkan.
Taliyi ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Cabdisalaam Yuusuf Guuleed ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay xiratay meel yar oo ka mid ah Muqdisho cabsi ay ka qabto weerarada Al-Shabaab. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Cabdisalaam Yuusuf Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore ee NISA, waraysi gaar ah siinayey Radio Kulmiye, ayaa ka hadlay ammaanka guud ee dalka, sida loo sugi karo iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Agaasime Cabdisalaam ayaa shaaca ka qaaday in laga habboonaa in dhagxaan waaweyn lagu jiro wadooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo laga duulayo sugidda ammaanka caasimadda. Arrintaana ay tahay, buu yidhi, fariin dowladda ay u dirayso Al-Shabaab oo ku aadan itaalkeeda oo yar. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in dowladda Soomaaliya looga fadhiyey inay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ugu tagto deegaanada ay ka maamulaan dalka, islamarkaana gacanteeda ay ku soo celiso deegaanadaasi. Ha yeeshee taa beddelkeeda ayuu ku sheegay in dowladda ay ku mashquushay in dhagxaan ay ku jirto waddooyinka Muqdisho.
Magaalada Xamar waxaa ka baxa hal hees la yidhaahdo: qofka hadda markaad la ballanto ku tiraahdo aanu kulanno, wuxuu ku leeyahay markaan dhinaca dowladda soo gaaran kusoo wacaya. Macnaheedu waxaa meelaan dowladda shaqo ku lahaynaa jirtaba soomada gar. Eragaas laftiisa wuxuu caqabad ku yahay dowladnimadii dhinaca dowladda. Marka wade Xamar dhexdeeda ka hadli mayno, Bay iyo Bakool meelaha u dambaysa ka hadli mayno, Sool iyo Sanaagna ka hadli mayno. Magaalada Xamar dhexdeeda dadka waxay ku leeyihin markaan dhinaca dowladda soo gaaran kusoo wacaya. Dowladda marka waxaa malaysa inay meel yaroo dhowr kilomitira ay dhagaxaan dhigatay, tiri amnigii waan sugnay. Yes, de anuu gurigeyga haddaan albaabada ka xiro oo aan dhagaxaan ku wareejiyo, waan dhihi karaa baabuur sooma geli karo gurigeyga, baabuurta waan ka celiyo waan dhihi. Marka waxaa malaysa dowladda Soomaaliya inay isu soo koobtay, isu soo koobtay ay meel yar dee ay dhagax dhigatay. Sida caadigaane markaad adduunka fiiriso, dhagaxaanta waxaa dhigta dadka ka cabsanaya awoodaha waaweyn ee Shabaabkiibay waxay leedahay war waad naga awood badan tihiin, dhagax cidaan ahayn. Taasna waxaa laga rabaa jamhado Shabaabka inay dhagaxaan dhigtaan meelaha loogu tago, ay dhahaan awoodda naga weyn, waxaan dhagax nagama celin kara, waa inaan kuma filin.
Tali ku-xigeenkii hore ee NISA Cabdisalaam Yuusuf Guuleed ayaa dhanka kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay la culowday maamul goboleedyada dalka ka jira qaar ka mid ah, arrintaana aysan ahayn mid sax ah, balse laga doonayay inay isku hayso dhammaan maamul goboleedyada maadaama dalka ay ka taliso. Dowladda ayuu ku baaqay inay la fadhiisato madaxda maamul goboleedyada ayna xaliyaan khilaafka u dhexeeya.
Mararka qaarkood waxaad is leedahay dowladdu ma laablakaca ma qofku ma xalay uu taqarwayo dee waxaan ku soo dhacay. Marna waxaad is leedahay waxaan ma qorshe dowladeeda. Marka dee horta hadalka ku aadane cid dowladda gacan dhaafi kartaa ma jirto. Dee sida caadiga dowladda in la gacan dhaafa ma, laakiin sida dowladda Soomaaliya markaanu ka hadalno, waad ogeed dowladdu waxay tiri lama aadigtay caleemasaarka waa la aaday oo dee dowladda Soomaaliya way ku dhici weysay inay control. Dowladda Soomaaliya Deni ma xukunto hadduu meel aadayo la yidhahdo Muuse Biixina ma xukunto. Waxyaabaha qaarkood inaysan kaa tegin ka fiican.
Haddii aadan waxba ka qaban karin. Marka waxaan dhihi lahaa inaysan dowladnimadii Soomaaliya qabkeedii inay ilaaliso, waxaan kuu suurtagalahay inaysan ku hadlo. Waxaa laga rabaa dee inaad mar dadkaada inta la kulantood la shirto oo wax isla fahamtaan, waxaad isku ogtihiin inaad sheegto, hadhow cidu ku dhabar maraynin. Laakiin markaad idaacadda ka hadasho ee haddana qofka uu siduu raba yeelo ama wafti ka dego, de waxay ku tusaysaa inaadnaan iska war. Marka dowladda waxaan isleeyahay fudayd badan iyo degdegaa ku jira.
Hadalka tali ku-xigeenkii hore ee NISA Cabdisalaam Yuusuf Guuleed ayaa imaanaya xili maalmo ka hore wasiir Maareeye uu sheegay kul warbaahinta shir jaraad u qabanayay inaysan dhici doonin hadda kadib madaxweyne maamul goboleed oo la shiraya madaxweyne dal kale iyagoo aanan fasax ka haysan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa dadka ku nool gobollada koofureed ee Soomaaliya waxay uga digtay fatahaadda ay webiyada sameeyaan iyo daadadka ka dhasha roobka. Mar kale ayaa laga cabsi qabaa in meelo ka mid a Soomaaliya ay saameyn arrintan ku yeelato. Dhinaca kalena, gurmudka guddiga gurmadka fatahaadda waxa ay sheegeen inay raashin ka iibinayaan gobollada Galgaduud iyo Mudug si loo gaarsiiyo magaalada Beledweyne oo ah meesha ugu badan ee dadka ugu badan ay ka barakaceen fatahaadda webiga Shabeelle uu sameeyey. Waryaheena Maryam Cabdulla Xasan ha inoo faahfaahaysa warkan.
Wasaaradda gargaarka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxay digniino ka soo saartay fatahaado hor leh oo ay sameyn karaan webiyada Shabeelle iyo Jubba ee mara deegaanada Hirshabeelle iyo Jubbaland. Cabsi xoogan ayaa timid kadib markii saadaalin la sameeyey lagu ogaaday in maalmaha soo socda iyo maantaba la rajaynayo in roob xoogan uu ka doo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Soomaaliya ayaa sheegtay in roob xoogan kana sarreeya 40 milimitir la filayo inuu da'o. Qadar Sheekh Maxamuud, agaasimaha waaxda yareynta masiibooyinka ee wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in cabsi ay ka qabaan in webiyada Shabeelle iyo Jubba ay fatahaado ka sameeyaan Jowhar, Balcad, Jalalaqsi, Buulo Burde, Beledweyne iyo Baardheere.
Roobabku waxay usii badan yihiin buuraleyda dhinacan xadka Etoobiya aan la leenahay oo aan filayno in biyo xoog badan ay kasoo daadegi doonaan. Yacni webiyadeenna Jubba iyo Shabeelle, khaasatan Shabeelle, ay biyo xaddigoodu badan yahay ay yacni quudin doonaan. Marka biyahaasna waxay sababi doonaan in levelka webigu sare u kaco, fatahaadii hore u jirtayna uu sii arrinkii hore u jiray uu sii murgiyay. Magarat, waxaa hadda la filayaa 40 milimitir rooba inuu joogo. Kaas micnaheedu wuxuu yahay roobkaas wuxuu u noqonayaa roob lixaadle Soomaaliya. Jalalaqsi hadda aad baa looga cabsanaya iyada magaalooyinkaas ku teersan webiga Shabeelle oo ay ka mid tahay Buulo Burde, Jowhar xataa soo gaarsii ilaa iyo Balcad. Marka cabsidu aad bay u badan tahay ilaa iyo Beledweyn kasoo bilow ilaa iyo Balcad ku dararo webiga Jubba degmooyinka ku teersan oo ay ka mid tahay Baardheere, cabsi baa ka jirta. Marka ka digaynaa dadkii Beledweyn hore uga qaxay oo dhulka taaga ku qaxay in weli aysan xaalku uusan wanaagsanayn oo roobabkaas laga baqanayo.
Sidoo kale agaasimaha waaxda yareynta masiibooyinka wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya, Qadar Sheekh Maxamuud, ayaa tilmaamay in gargaarka loogu talagalay dadka Beledweyne laga soo gelin doono gobolka Galgaduud, iyadoo dhinaca kale uu tilmaamay in dowladdu ay qorsheynayso in gargaarka ay kasoo iibiso magaalooyinka Galgaduud kadibna la geeyo Beledweyne.
Waxaa dhinaca kala socda gargaarkii oo aan degmooyinkaas aadu ay saamaysay aan dowlad ahaan aan la tacaalayna ilaa iyo hadda. Marka hadda maanta aan kula hadlahayo airport waxaan taaganahay qaybta logistic aan la joogaa oo diyaaradaha raraya. Qorsheyoogaas way jiraan. Weliba waxaan isku daynaa in xataa raashinka laga soo galo goboladaas dhexe oo Guraceel iyo ilaa iyo Cadaado iyo Gaalkacyo laga soo iibiyo oo shixnadii halkaa laga soo geliyo. Wixii kaloo hay'adaha meelaha stooga u yaala oo sabayga meelaha u yaalana in waxaan ku talinaynaa in halkaa laga soo geliyo Beledweyn, wixii dhulka mari karan dhulka lasoo marsiiyo.
Somaliland ayaa waxay ku dhawaaqday guddi ka shaqeynaya u gurmashada dadka magaalada Beledweyne. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Somaliland ayaa ku dhawaaqday guddi ka shaqayn doonta kaalmaynta dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyn. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland ayaa shaaciyey guddidan oo ka kooban culimo, ganacsato iyo rugta ganacsiga ee Somaliland, kaasi oo ay ku shiraakoobeen ama ku midoobeen ganacsatada Somaliland. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in guddidaasi lagu soo diri doono, islamarkaana waxa ay soo bandhigeen akoonno lacagtaasi lagu shubi doono si dadkaasi loo caawiyo iyadoo laysku dhan yahay. Guddidan uu ku dhawaaqay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland ayaa isku dubaridi doonta dhammaan kaalmooyinka laga ururinayo gobollada Somaliland ee loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay fatahaadaha ka dhacay webiga Shabeelle.
Waa markii labaad ee dadka ku nool deegaanada Somaliland 10kii sane ee u dambeeyey ay ka qayb qaataan kaalmo loo fidinayo dad ay waxyeelo ka soo gaadhay masiibooyinka fatahaadaha iyo abaaraha. Waxaana markii ugu dambeysay ahayd sanadkii 2011-kii abwaaniin, culimo iyo ganacsato ay lacag ku caawiyeen abaarihii 2011-kii ku dhuftay deegaanada koonfureed ee Soomaaliya. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Ilyaas Cabdicali aad iyo aad u mahadsan yahay. Haddii aan eegno gobolada koonfurta Soomaaliyana, dowladda Soomaaliya maanta diyaarado waxay gargaar ku gaarsiisay magaalooyinka Bardaale iyo Baardheere. Wararkaanu helin waxay sheegayaan in Bardaale oo kale maanta la geeyey gargaar dowladdu shalay magaalada Baydhabo ka dejisay, maantana gargaar kale ayaa kusii jeeda dadka ku nool magaalooyinkaas oo qaarna ay saameeyeen fatahaadda webiyada, qaarna ay daadad soo rogmaday ay si weyn u saameeyeen. Farxiyo.
Kulamaha looga hadlayay oo gurmashada dadka ku nool Shabeellada Dhexe ee uu ku fatahay webiga Shabeelle ayaa ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Kulamadan ayaa waxay yihiin mid looga hadlayo sidii gurmad loogu sameyn lahaa dadka fatahaadda ee saameysa ee gobolka Shabeellaha Dhexe tuulooyinka hoos yimaada, taasoo ay yeesheen waxgaradka, haweenka iyo sidoo kale qaar ka mid ah wasiirada maamul goboleedka Hirshabelle. Dhibaato aad u daran ayay sheegeen in ay haysato qoysas aad u fara badan oo degan hareeraha webiga Shabeelle, degmooyinka Mahadaay, Jowhar iyo Balcad, taasoo ay sheegeen dadka ka qayb qaadanaya kulamadan in loo baahan yahay gurmad in la gaarsiiyo dadkaasi ku dhibaataysan hareeraha webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Madiine Cadow Colow, oo ka hadashay kulankaasi ayaa baaq u jeedisay dadka Soomaaliyeed iyo hay-adahaba inay gurmad la soo gaaraan dadkaasi dhibaataysan ee fatahaadda ee saameysay.
Waxaan leeyahay caalamul islaam, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed oo u dhashay gobolka Shabeellada Dhexe, hooyadu waa ka xanuun badan taha, aabba wuxuunan ogeyn ayay ogaa kartaa. Waxaan dareensannahay ilmo mulqaa ee cambo iyo malay ku jira digsiyaashan soo arkowhaynaa oon soo duubnoon aragnay oo yaalla qadka aad ka fiirsan kartaan. Beenkuu hadli mayno, akoonna u furi mayno. Haddaan naha gobolka Shabeellada Dhexe gabdhaha ee ununku gaar ahaan, waxaan awoodno derin ka xishoon mayno. Sisiyeeri ilaaha mahadale, wax allaala waxaan heli karno hadda ka hor dhibaatooyinkii dhaca saasaan samay jirnay.
Sidoo kale Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb oo ka mid ah salaadiinta Hirshabelle kuna sugan magaalada Jowhar kana qaybgalaya kulamadaasi ayaa baaq u jeediyey dadka ka soo jeeda gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan mas-uuliyiinta, inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka ay saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Nimanka Shabeellaha ugu dhashtay oo fiiragaar ee gobolkii codka oo ka heli lahedeen ama mustaqbalka imaan lahedeen, gobolkiina horta eega waxay ka dhacay qole iyo baashi ani lagu cunin walaa tasir waasin wasiir uqree ayay taagan tahay. Gobolka Shabeelle hadda dhibaa ka dhacay, cid umaqan ma jirto. Dowladda dhexo Hiiraana hadda maaragtay ay tagtay, biyahay ku dhex jiraan, biyaha lagu dhex sawiro waaye, nin baahana sawir wax uma taree.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay kulankaasi wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Cismaan Ibraahim Cali Cili, waxaana uu sheegay in Hirshabelle dhammaan ay ka dhacday fatahaadda webiga Shabeelle, loona baahan yahay dadka ku dhaqan Shabeellaha Dhexe in gurmad loo sameeyo.
Guud ahaan Hirshabeelle dhibaatada way wada saamaysay degmooyinka ou mara muxuu ahaye webiga Shabeelle, oo ay ugu horeysa degmada Beledweyne, Buuloburte, Jalalaqsi iyo Mahadaay, oo aan maalin dhaweytiiba kormeer ku tagnay. Mahaday ka go-an tahay